Assalaamu calaykum. Sida aad la wada socotaan, xaaladda Soomaaliya waxay gashay meel adag marka laga eego dhanka siyaasadda. Waxaa u sabab ah dhiibiddii la dhiibay Qalbi Dhagax oo loo gacan geliyay dowladda Etoobiya. Arrintaas waxaa ka dambaysay dabcan, ama arrintaas waxaa fulisay dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda wax war ah ama hadal ah kama hayno dowladdii. Runta wayna habbooneed in mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreeya ay dadka la hadlaan. Khasab ma aha inay wax kasta sheegaan ama inay dadka usoo gudbiyaan qaabkii wax u dhaceen ama wax kastoo dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa arrintaas inay u baahato baaritaan. Si kastaba aad ayay muhiim u ahayd inay ugu yaraan dadka la hadlaan. Waxaan rabaa galabta inaan halkan kusoo gudbiyo shan waxyaabood oo lagu yaqaano ama ay sameeyaan hogaamiyayaasha dhaxalgalka ah ama hogaamiyayaasha waxtarka leh marka ay la macaamilayaan ama la dhaqmayaan ama ay waajahayaan mushkilad ama crisis. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay, waxaa lagu yaqaanaa deganaasho. Deganaashadu waxay u sahlaysaa inay dhan walba ka eegaan mushkiladda, waxna u qiimeeyaan si degan, si markaas ay ula yimaadaan xalka ugu sahlan ama ugu fudud ama xataa xalka ugu wanaagsan. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa lagu yaqaanaa geesinimo. Markii qofka ay ku dhacda dhibaato ama markii la soo diriso mushkilad, dadka inta badan waxaa ku dhaca welwel. Welwelkuna wuxuu u xuub siibtaa cabsi. Cabsiduna waxay qofka ka indha tirtaa wax alla wixii xal ahaa ama wax alla wixii maslaxadda ku jirtay. Maxaa yeele cabsidu waa cadow. Marka cabsida waxaa dhalaa welwelka. Welwelka marka waxaa looga hortegi karaa qofku inuu yahay qof geesiya oo is celi kara. Dhibaatadu ha jirto, mushkiladu ha abuurnaato, laakiin qofku markuu gees yahay waxyaabo fara badan ayaa u horgeli kara. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, hogaamiyaasha noocaas ahi kama cararaan mas-uuliyadda. Waxay diyaar u yihiin inay duudka u ritaan ama inay qoorta saartaan wax alla wixii ka yimaada go'aamadooda iyo dhaqamadooda. Waxaase ahaadaano sax ama khalad, dhibaato ha keenaano ama guul ha keenaano, muhiim ma aha. Hogaamiyaasha noocaasu waxay diyaar u yihiin inay mas-uuliyadda dusha saartaan. Hadda waxaa laga yaabaa, weli war kama hayna dabcan, weli ma oga siday wax u dhici doonaan, laakiin waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha, haddii midkiin arrintan oo wax ka ogaa, sharaftu waxay ugu jirtaa inuu khaladkiisa qirto. Markaad khaladkaaga qirato, waxaa laga yaabaa ama ayba u badan tahaba inaad bulshada ka hesho naxariis iyo damqasho. Waxa dhacay waa khalad, qof aan khaldaminna ma jiro. Marka haddaad khaladkaaga qirato, waxay aad uga fiican tahay macnaha inaad isku qariso boor adigoo mushkiladda ku jira. Haddii marka labada mas-uul oo dowladda ugu sarreeya ama guud ahaan mas-uuliyiinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta ku xiriirtaba, haddii ay arrinkaas isla ogaayeen oo arrinkaas uu ahaa qorshe isla degeen, waxaa u wanaagsan ummadda Soomaaliyeedna u wanaagsan inay si guud mas-uuliyadda u qaataan raggaas ayagoon waxba kala helin. Waxaa laga yaabaa inay istusiyaan hadda ama midkood uu istusiyo hebel meesha kasiib si aad adigu wejiga u ilaashato, laakiin sax ma aha. Waa iska siyaasad gaangisarnimo. Laakiin haddii aad tahay hogaamiye sax ah, dabcan ku dhiiramaysid macnaha inaad khalad aad adigu gashay aad qoorta u saaraysa dad kale ama markaas kuwa aad adiga iyo asaguba aad khaladka isla gasheen. Marka waxaan dhihi lahaa waa qodob fiican, waana arrin aad u wanaagsan in khaladka la qirto. Khaladka iyo wanaagga labadaba waxaa iskale hogaamiyaha markaas meesha jooga ama hogaamiyayaasha. Marka aaday u wacan taha macnaha in qofki hadduu qof gooni u gala inuu khaladkiisa qaato, haddii laysla galana in khaladka laysla saxo layslana qirto. Qodobka afraad wuxuu yahay, marka mushkiladda ay dhacdo, qofkaas hogaamiyaha noocaasuu mushkiladda uma qaato hab shakhsiya ama hab personal ah. Isma yidhaahdo qof xun baa tahay, wax tari maysid, waa lagu nacay, arrimo noocaasa kama fekero. Waxa dhacay waa khalad, waxa la sameeyey ama dhacayo ama waa political gambling waxa la yidhaahdo, ama qamaar siyaasadeed. Qamaarkaa siyaasadeed maruu ku saxmi karaa, maruu kaa qaldami karaa. Dadka yaqaan, dadka barta cilmiga siyaasadda ama dadka ku jira siyaasadda way fahmi karaan. Qofka ku jira siyaasadda ama mas-uulka u sarreeya hoggaam siyaasadeed wuxuu inta badan ku dul taagan yahay buur carro ah. Waxaa aad u sahlan inuu simbirixdo ama inuu meesha ka dhaco, waa wax dhici kara. Marka uma qaataan inta badan hogaamiyaasha noocaasu wax inay yihiin wax personal ah ama wax ayaga dhaawac gooniya u geysanaya. Khaladkay qiranayaan. Haddii ay is yidhaahdaan khaladkaanu ma ah mid ummadda la hortigi karo, way iscasilayaan. Haddii kalena wuxuu noqonayaa wax Laga soo kaba karaba. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay, waxaa lagu yaqaanaa hogaamiyaasha noocaasa niyad wanaag. Markay mushkilad dhacdo, marka ugu horreysaba ayaga wejigooda waxaa laga dheehan karaa niyad wanaag. Waxay aaminsan yihiin wax walba in la xalli karo. Waxaa dhacaysa marka in markaas dadka ku wareegsan ama tiimka markaas wax kala dhexeeyaan inay ayaguna niyad wanaagga muujiyaan oo mushkiladdii xal loo helo. Ma jiraan waxaan la xalli karin. Marka waxaan dhihi lahaa dabcan hogaamiyaasha dhibaato fara badan iyo stress waa idinku furan yahay, laakiin xal baa imaanaya arrintan iyada ah. Haddii mas-uuliyadada aad leedihiin qaata, haddii dad kale oo idinka hooseeya ay mas-uuliyaddeeda leeyihiinna baaritaan sameeya, bulshadana la hadla. Dadka idinka ayaa u indho. Haddii aad iska aamusaan mushkiladna ay jirto, dadkii waxaa gacanta ku dhigaya markaas dad laga yaabo inay ayaga marka hore idinka idinka soo horjeedeen ama dad sharwadayaal ah oo hadday rabaan ummaddii dhibaato aan jirno fara badan ka buuxinaya. Waa mahadsantihiin.